Dadka hortooda marka aad ka hadlayso, maxaad u dareentaa cabsi? Maxaad dhidid fara badani kaaga yimaadaa? Maxuu hadalku kaaga lumaa? Maxaad iskugu dhex yaacdaa? Maxaad isku aragtaa adigu oo gariiraya? Waxaasoo dhan maxaad ula kulantaa? Halka saaxiibkaa markuu dadka ka hor hadlaya uu hadlo si kalsooni leh, hadalkii soo jiidasho leeyahay, dadku ay si wanaagsan ula socdaan. Haddaba adiga maxaa ku haysta? Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena 6 tallaabo oo haddii aad samayso fagaara ka hadalkaagu uu tab noqon doono. Dhalinyaro badani waxay ku ciilan yihiin ka hor hadalka dadka. Public speakingku aad buu u dhibaa. Markay dadka ka hor hadlayaan way cabsadaan. Haddii maanta lagu yidhaahdo kelmad noo jeedi, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu macaawo oo dhan seexan waayo suu cabsanayo. Haddaba waxaa la sheegaa dadka dunida ku nool 50% wax ka badan inay ka cabsadaan ka hor hadalka dadka. Haddaba 60 tallaabo haddii aad samayso maanta kadib cabsan maysid ee waxaad u hadli doontaa sida hogaamiye xoog leh oo hadalkiisu soo jiidasho leeyahay. Kusoo dhawaada daawadeen muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad waxa uu yahay isdiyaarin wanaagsan. Maanta haddii laguu sheego inaad hadal leedahay kana hor hadlayso dad, ugu yaraan inaad galaaskaaga usoo jeedinayso kelmad aad dhallinyarada iyo ardayda isku galaaska tihiin kula hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad isku dhex yaacdo oo khalkhal badani ka muuqdo. Qodobka koowaad waxa uu yahay si wanaagsan isku diyaari. Haddaba haddii laguu sheego berri inaad hadal leedahay, waxa lagaaga baahan yahay ee qodobka koowaad waxa uu yahay inaad si wanaagsan isku diyaarinayso. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa markaad tagto goobta laga hadlayo inaad tegi karto adigoo garanaya waxaad ka hadlayso. Taasi waa mid ku caawinaysa oo waxaa laga yaabaa isla markaaba hadalku inaanu kaa lumin ee ujeedkii aad u timi meesha markiiba inaad guda gasho. Taasina waxay kaa caawinaysaa fagaara ka hadalkaagu inuu wanaagsanaado. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka oo dadka si wanaagsan ula hadli kara, waxa koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay si wanaagsan isku diyaari. Qodobka labaad waxa uu yahay kalsoonow naftaada. Kalsoonidu waa qodobka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka doonaya inuu barto fanka fagaara ka hadalka. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto qof aan lagu gaadhin fanka fagaara ka hadalka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku kalsoonaato. Markaste oo kalsoonida naftaadu ay hoos jirto oy tahay mid daciifa, waa mar kaste oo hadalku kaa lumayo ood noqonayso qof waxa uu ka hadlaayo aan la fahmayn, isku dhex yaacaya oo xataa ereyada kala xulashadoodu ay kugu adkaanayso. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto qof si wanaagsan dadka hortooda uga hadli kara oo kalsooni iyo dhiiranaan ay ka muuqato, ku kalsoonow naftaada. Ogowna qofka maanta ka hor hadli kara dadka adiga oo kale inuu yahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dadka si wanaagsan u eeg. Waxaa laga yaabaa waad arkaysaa qof ka hor hadlaya dadka laakiin meel ku qallalaya oo maanta oo dhan laga yaabo hal meel inuu fiirinayo. Taasi ma aha qaab wanaagsan. Qofka fagaara ka hadalka yaqaana waxa uu sameeyaa dadka hor fadhiya si wanaagsan ayuu eegaa, indhaha ayuu la raacraacaa oo hal meel uun kuma qallalo oo maanta oo dhan isagoo halkaa eegaya kuma dhammaysto. Haddaba haddii aad doonayso cabsidu inay kaa baxdo, waxa lagaaga baahan yahay inaad dadka dhammaantood si wanaagsan u eegi karto, aragtida iyo fiirada dadka inaad u qaybin karto. Taasi waxay kaa caawinaysaa hadalku inaanu kaa lumin iyo inaad dareento dadku inay si wanaagsan kula socdaan. Haddaba haddii aad doonayso qof ku fiican fanka fagaara ka hadalka, waxa lagaaga baahan yahay dadka si wanaagsan inaad u fiiriso, dhammaantoodna indhahaaga inaad u qaybiso. Qodobka afraad ee lagaaga baahan yahay waxa uu yahay xakamee codkaaga. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay dadka ka hor hadlayaan codkoodu waa isku yaaca. Mar waxaa laga yaabaa qofka in la maqli waayo, mar inuu qayliyo, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad xakamayso codkaaga oo marka la maraayo meel xasaasi ah inaad codkaaga la jaan qaadi karto dadka. Haddii loo baahan yahay inaad kor u hadasho, inaad kor u hadli karto. Haddii loo baahan yahay inaad hadalka hoos u dhigtana, inaad hoos u dhigi karto. Ha noqon mid qaylinaya markaste, hana noqon mid maanta oo dhan lagu leeyahay codkaaga kor u qaad si dadku ay kuu maqlaan. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay si aad u barato fanka fagaara ka hadalka codkaaga inaad xakamayso ood si wanaagsan dadka u deeqsiin karto, lagu maqli karo oonad ka gaabinayn kana dheeraynahayn. Qodobka shanaad waa qodob aad iyo aad u muhiima: ku bilow su'aal. Waxaa laga yaabaa markaad saa usoo istaagto stageka iyo halka aad ka hadlayso, haddii dadka hortaada fadhiya aad su'aal weydiiso, cabsidu inay kaa baxdo. Waayo waxaa laga yaabaa dadkii su'aashii inay ka jawaabaan, hadalkiina ay kula qaybsadaan, focuskii adiga lagu saarayena adiga inuu kaa leexdo. Taasi waxay kuga caawinaysaa isla bilowga markaaba inaad meesha la qabsato. Haddii aad la qabsatana, waxaa laga yaabaa hadalkii inuu si wanaagsan kugu socdo oo cabsida dhammaanteed ay kaa baxdo. Haddaba su'aal baad ku bilaabi kartaa, salaam baad ku bilaabi kartaa, waxaad ku bilaabi kartaa ereyo kale oo kaftana oo ka qoslin kara dadka. Haddaba taasi waxay kaa caawinaysaa inaad jawiga iyo meesha laga hadlayo si wanaagsan ula qabsato. Qodobka lixaad ah, ka ugu muhiimsan uguna dambeeya, waxa uu yahay ku celceli. Maalin qura ku baran maysid fanka fagaara ka hadalka. Aniga kula hadlaya waxaa laga yaabaa markaan baranayay inay igu adkayd maalmaha qaar inaan ka seexan waayi jiray haddii aan ogahay inaan meel ka hadli doono.
Berri, laakiin maanta inaan ka hor hadlo hool ay fadhiyaan 500 oo qof ima dhibayso. Waxaan ku celceliyey ka hadalka fagaarayaasha, oo mar kaste oon joogo meel la iskugu yimaado waxaan isku dayaa inaan ka qayb qaato hadalka meeshaas ka jira. Taasi waxay iigu caawisay inaan la qabsan karo goob kasta oon tago, fanka fagaara ka hadalkana aan si wanaagsan u baran karo. Wax lagaga baahan yahay haddii aad doonayso inaad noqoto qof si wanaagsan u yaqaana inaad ku celceliso muddo badanna aad u samirto. Waxaad noqon doontaa qof ku wanaagsan fanka fagaara ka hadalka. Guulaysta dhammaantiin.